Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan, transferka, hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa shir jira eed qabtay, wuxuuna ka hadlay xidigaha Alvarez iyo Kevin De Bruyne. Marka hore wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Alvarez barnaamijkeena xalay waan ku sheegnay ninkan inuu doonayo inuu waqti badan ciyaaro, laakiin go'aankiisa uu ka fikiri doono. Laakiin muxuu ugu jawaabay Pep Guardiola aanba naxina xidigaha xitaa aanan kala jecleen? Wuxuu leeyahay waan akhriyay ayuuna leeyahay, ama waan arkay, in aan ka fikiro ayaan doonayaa ayuu hore i yiri ayuu yidhi, ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Alvarez. Had idinka waa aragteen micnaha anina u arkay aan akhriyay ayuu yidhi. Marka wuxuu leeyahay ka fikir ayuu leeyahay, markaasi ayuuna nala socodsiin doonaa. Markuu ka fikiro markaas ayuuna noo sheegi doonaa wuxuu asiga rabo in uu sameeyo. Julian wax badan inuu ciyaaro ayuuna doonayaa, wax badan buu rabaa in uu garoonka ku dhex jiro, way fiican tahay. Marka waana sababta ayuuna leeyahay inuu leeyahay in aan ka fikiro ayaana doonayaa. Marka uu ka fikiro hadalkiisa ayuuna nagu soo wargelin doonaa ayuuna leeyahay waxa oo asiga uu damacsan yahay go'aankiisa ah, waxyaabaha uu ka fikiraya. Marka Pep Guardiola haddii ninkan uusan kooxda ku qanacsaneen, hore ayuu yidhi qofkii kooxda qof ciyaaryahan ku qanacsaneen wuu iska bixi karaa. Marka Pep wax celcelis ma yaqaana ninkani. Palmer ayaa kasoo fakaday, waan ogeen inuu ninkaas hore u yiri inaan ciyaaraha rabaa, haddii aan Man City ciyaar boos joogta aan ka helin waan ka tagaa. Palmer wuu kasoo tagay. Marka Pep nin celcelis ah ama qof la tuugay ninkaani gebi ahaanba uma uusan dhalin. Marka Alvarez go'aankiisa ayaana sugi doonaa, wuxuu ka fikira go'aankiisa ayuu nagu soo wargeli doonaa, kadib go'aankiisa waan arki doonaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Sidoo kale Kevin De Bruyne asigana wuu ka hadlay mustaqbalkiisa ee Guardiola. Wuxuu leeyahay asiga horta lama hadlin, laakiin kooxda waxay ugu wargeliyeen in aan wax dalab ah Kevin dhankiisa inuu soo gaaro, maadaama Sacuudi Pro League ninkani laga hadalhayo ee kooxaha. Ma garanayo ayuuna leeyahay wixii dhici doono, laakiin waxaan rajaynayaa in uu sii joogo. Ninkana waa Kevinkiisa, wuxuu jecel inuu sii joogo, waxay ku xiran tahay Kevin, laakiin hadda waxa la ii sheegay ama maamulka ii sheegeen in uu sii joogi doono. Marka Kevin hadalkiisana Guardiola sidaas ayuuna uga hadlay. Marka Pep Guardiola labadaas arrin muhiim ah ayuuna ka hadlay, Fabrizio Romano page-kiisa ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda ku cusub Chelsea Kiernan Dewsbury-Hall ayaa dhawaan la filayaa in uu kulankiisa ugu horeeyay kooxda Blues in uu u ciyaari doono kulamada saaxiibtinimo. Ninkani waxaa lagu leeyahay marka uu horyaalka dhankani Championship ka imaanaya kooxda Leicester, ninkani xoogo dhaawacan qabo ah ayuu qabay. Labadii kulan Blues ee ciyaartay oo bareeja ay laga badiyay, ninkani dhaawac ayuu ka maqnaa. Taageera Chelsea, haddii ninkaasi aad la soo saxiixateen aad garoomada ku arki weysaan, waxaa lagu leeyahay xoogoo yar dhaawac dhanka aqowga ayuu ninkani qabay, laakiin hadda kulamada soo socdo Blues uu u ciyaari doonaa ayaa lagu leeyahay ninka 30-ka milyan ee lagu soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xitaa waxaa lagu leeyahay Nicholas Johnson ayaa asigana dhawaan kusoo laaban doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama ninkani oo kulam dhankan iyo Africa iyo meelahaas uu iska aadiyo koobkan Africa meelahaas isreebka Africa uu World Cup-ka ayuuna ciyaaraa. Marka ninkan dhawaan ayuuna kusoo laaban doonaa. Xidiga Chelsea-na ku cusubna Hallna ninkan dhawaan ayaa asigana la fili doonaa kulamada soo socoto in uu ciyaaro, sidii Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa la soo qaatay kooxaha horyaalada Yurub ee kuwooda xidigaha ugu qiimaha badan ee ku sugan. Kooxda kubadda cagta Madrid ayaa ah kuwa ciyaartooyda ugu qiimaha badan suuqa ciyaartooyda qiimaha ugu badan ee ka joogaan. Madrid ayaa ugu badan ciyaartooyda, ciyaartooy badan ayayna ku leedahay. Guud ahaan waxaan soo qaadan doonaa kooxaha ciyaartooyda ugu qiimaha badan ee suuqa ka joogaan. Ilaa 25 ciyaartooy ayay shabakada Transfer Market ee soo qaadatay, xilli Manchester City iyo Arsenal ee xidiga ay ku leeyihiin. Si guud markaynu eegno, waxaynu fiirin doonaa ciyaaryahanka ugu qiimaha badan waa Jude Bellingham. Ninkani waxaa lagu qiimeeyaa 180 milyan. Erling Haaland ayaa la mid ah, Vinicius ayaa la mid ah, Kylian Mbappe ayaa la mid ah. Foden kaalinta shanaad 150 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Bukayo Saka 140 milyan. Guud ahaan lacagahana kama hadli karo jadwalka ama jaantuuska, waa ujeediin. Sagaalaad waxaa ku jira Pedri, 10aad Lamine Yamal. Ninkan zero ayuu ahaa cost, haddana 120 milyan ayuu qiimihiisa marayaa. Waa ninka ugu qiimaha badan ayaa la dhihi karaa, nin zero ahaa hadda 120 milyan sii marayo. Fede Valverde ayaa ka mid ah, sidoo kale Rodrigo 12, 14 Martinez ayaa ku jiro.
Adi guud ahaan Odegaard ilaa iyo Cole Palmer oo ugu dambeeya ninkan 25 ciyaaryahanka 25aad ayuuna qayb ka yahay, 80 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Marka ciyaartooydan 25-ka ayaa ah kuwa ugu qiimaha badan suuqa kala iibsiga ee ka joogaan, sida Transfermarkt ay soo warinayso. Dhanka kale ayna soo qaadano, waxaa la soo qaatay shaxda ciyaartooyda ugu mushaarka badan ee 2024 2025 gudaha Sacuudi Pro League, xilli ay hogaaminaya Cristiano Ronaldo, Neymar iyo Karim Benzema. 11 ciyaartooy ayaa la soo qaatay, kuwaasoo ah kuwa ugu mushaarka badan isbuuci inta ay qaataan. Aqligaaga ma galaya ciyaartoydani. Guud ahaan ayna soo fiirna marka ciyaartooydan, Cristiano Ronaldo ayaa number one ah, 3.2 milyan isbuuc loo ku shaqeeyaa. Isbuuci 3 milyan iyo meelahaas jeebkii ha soo gasho, inaba caadi maaha. Karim Benzema 1.6 milyan ayuu qaataa isbuucii. Neymar ayaa lamid ah, ninkan dhaawac loob ahaay, lacagna tartiibkiisa ayuu iskaga cunaa, inaba caadi maaha. N'Golo Kante ande Mahrez ayaa ku jira 844,000 isbuucii, N'Golo Kante 440. Sergej Milinkovic Savic ayaa lamid ah, Lodi Leno Lodi kii oo u ciyaarayay Atletico Madrid, Laporte, Koulibaly, Telles iyo Eduardo Mendy 108 178 isbuuc ayuu qaataa. Marka ciyaartooydan ayaa kuwa ugu mushaarka badan Sacuudi Pro League isbuuc kasta qaata, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiir, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa inuu waqti badan ka lumo ma doonayso. Haddii hore uu soo qaateen Yoro iyo Zirkzee, hadda waxaa la leeyahay Manchester United weli suuqa waxay ciyaartooy ayaa ugu dhiman. Waxaa bartilmaameed u ah dhowr ciyaartooy: Manuel Ugarte, Marzu Mazua, De Ligt iyo Jarrad Branthwaite. Afartan ciyaartooy ayaa Manchester United la leeyahay kuwan ayaana target u ah inay suuqa ka soo qaadato ayayna doonaysaa. Marka Manchester United weli suuq kama aysan bixin. Haddii hore saxiixi u samaysay, weli waxaa ugu dhiman saxiix ayaa lagu leeyahay. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain saacado muhiim ayaa u soo socdo, kaasoo ku aadan in si rasmi ah ee heshiiskiisa u dhammaystiri doonaan xidiga lagu magacaabo João Neves, kaasoo 70 milyan kooxda kubadda cagta PSG ay kaga soo qaateen. Xidigani waxaa dhiman dukumentiyada wax walba in la dhammaystiro lana soo bandhiga. Marka kooxda Paris Saint-Germain saacadaha soo socda ayay dhammaystiri doontaa, ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaana qorsheynaysa inay soo qaadato Gabriel Mark. Xidigani ayaana kooxda kubadda cagta la sheegayaa in ay soo qaadan doonto. Ninkan 2008 ayuu dhashay. Chelsea ana waa aalowsa Chelsea meeshaani inay mustaqbalka kooxda Chelsea ee awood noqoto, koobab ku guuleysato meeshaan looguma jeedo. Chelsea oo waxaa la arkayaa malkiilahan ganacsi wuxuu ka sameynaya ciyaartooyda yaryar inuu soo aruuriyo, hadhow qiimo badan inuu ku gato ayuuna doonayaa, se ila taha. Marka kooxaha waaweyn hal ciyaaryahan, laba ciyaaryahan waaweyn ayay soo qaadanayaan si kooxdooda ay hore u sii socoto, laakiin meeshaan ilmaa la soo aruuriyo, ilma 40 iyo dhowr ciyaartooy ayaa hadda Chelsea ku sugan. Intaasina waxaa laga rabaa Premier League 23 ciyaartooy inay aad haysato. Marka inta kale intee la geenaa? Marka Boehly waxa soo u wado kooxda soo u wado waa la leeyahay banyahan Chelsea. Marka ma aqaana Chelsea meesha kooxa in meel dhexdhexaad lagu celiyo miyuu doonayaa Boehly, ma sheegi karo. Marka ganacsi wuxuu ka wadaa in ciyaartooy uu soo iibsado, haddana ciyaartooyda lacaga badan ku iibi in uu doonaya ayayna ila tahay. Marka hadda Chelsea xidigan ayayna soo qaadanayaan, 2008-dii ayuuna dhashay, waana da'yar, xitaa goolhaye ayayna kusii dhow yihiin oo 2005-tii dhashay. Marka Chelsea xaalkeeda waa sidaas, Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xiiseynaysa garabka kooxda Bayern Munich ninka lagu magacaabo Leroy Sané oo 28 jir ah, kaasoo qandaraaskiisa hal sano uu ugu harsan yahay. Taageero waxa uu ah ninka lagu magacaabo Arteta, wuxuuna doonayaa inuu ninkaani gacanta ku soo dhigay xilli Man City ay iskala soo shaqeeyeen. Sky Germany ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda Manchester United ayaa dib u bilaabayso in mar kale dib u soo celiso hamigeeda ah Frenkie de Jong in kooxdooda ay ku soo darsadaan, xilli Erik ten Hag oo ninkaani baadigoob badan uu ugu jira xidigani. Hadda waxaa la sheegayaa Manchester United dib ayay ugu soo celisay xiisihii ay u qabtay Frenkie de Jong, wadahadalo ayayna doonaysaa Barca inay la furto, sida shabakad TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale ciyaaryahanka Garnacho ayaa waxaa la arkay ninkan asigoo xiran fanaanada Al Ittihad. Ninkan wuxuu ku daydaa Cristiano Ronaldo, Al Nassr ayuu Ronaldo u ciyaaraa, laakiin fanaanada Al Ittihad, Al Nassr Al Ittihad ayay xifaaltamaan gudaha Sacuudi Carabiya. Ninkan waxaa la arkay Al Ittihad asigoo u xiran. Marka ninkii Ronaldo ku dayin jiray hadda Ronaldo ayuu ka hor imaanaya ayaa la leeyahay, macnaha fanaanada Al Ittihad asoo ku sawiran ayaana la arkay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale ciyaaryahanka Manchester City Oscar Bobb oo ka tirsan City hadda ka hor wuxuu shaac ka qaaday ninkan. Hadda ka hor Pep Guardiola wuxuu u yiri niyow yaraan xilliga yaraantiisa ayuu ahaa.
Barcelona aad ayuuna leeyahay, Barcelona ayaad ku soo baxaysaa. Hadda ka hor ayuuna i dhahay ninkani Oscar Bobb. Pep Guardiola ayaa hadalkaas igu yiri ayuuna leeyahay. Ninkan wacdarada ka dhigaya kulamada pre-seasonka, haddana ka garab ciyaara Erling Haaland. Hadda ka hor Pep Guardiola wuxuu igula taliyay inaan Barcelona ku biiro. Marka ninkan xifradiisa waa la isla arkay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea Romelu Lukaku ayaa ku soo laabtay tababarka isagoo xidig Blues ah. Waxaa laga arrinsanaya ninkan inuu dhankan iyo uu aadi karo kooxda lagu magacaabo Napoli. Haddana weli qandaraaska Napoli ninkan weli ma aysan dhammaystirin. Marka Lukaku tababar ayuu goonihiis qaadanaya, London ayuu ku sugan yahay. Chelsea-na waa iska reebtay, squadka way ka reebeen, iyagana Maraykanka ayay ku sugan yihiin. Marka ninkan ilaa iyo Napoli ay ka soo baxdo, heshiiska ay ka dhammaystirto, ninkan waxaa lagu leeyahay tababar gooni ayuuna iska sii qaadan doonaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaar macalinka kooxda Ipswich Town, ninka lagu magacaabo Green Magni, ayaa ugu cadcad shaqada xulka England, iyagoo la tartamaya Eddie Howe iyo ninka lagu magacaabo Eddie Howe iyo waxaa la tartamaya Graham Potter. Marka ninkan ayaa ugu cadcad ayaa lagu leeyahay xulka Ingiriiska, maadaama macallimiinta shaqa la'aan ay yihiin. Saddexdan macallin ayaa hadda midkood qaban kara ayaa lagu leeyahay, The Sun ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino difaacyada ugu fiican Premier League, waxaa haysata ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama ay kusoo kordhay Riccardo Calafiori. Arsenal oo horey ee ahayd xil ciyaareedka hore kooxda ugu difaaca adag Premier League, goolasha ugu yarna laga dhaliyay 29 gool, hadda Calafiori yimaadi oo New Maldini lagu naaneyso, waxaa lagu leeyahay kooxda ugu difaaca adag Premier League xagaaga soo socda Arsenal ayay noqon doontaa ayaa lagu leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta arrinkan, ma saxbaa? Idinkoo taageernimo aad u hadlin, bal aragtidiina ka dhiibta. Bal Arsenal in la leeyahay afartan difaac lagu daray Calafiori, White oo Saliba iyo Magalhaes waa kuwa ugu adag difaaca Premier League ayaa lagu leeyahay. Horta lama xaqiri karo Arsenal inay ahayd kooxda ugu difaac adkeyd xil ciyaareedka hore, maadaama keliya 29 gool laga dhaliyay, Calafiori lagu soo daray, afartan yaa iska celin kara? Haddana waxaa lagu leeyahayba waa kuwa ugu adag difaaca ciyaareedka dambe. Aragtidiina ka dhiibtaa sida wararkay leeyihiin. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.